بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 56 ee suuratu Yuusuf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadaalika, sidaas oo kale, sidaas Nebiyullaahi Yuusuf sala allahu calayhi wasalam xabsigii Allah uga soo saaray, isla markaasna ninkii boqorka ahaa qalbigiisa Ilaahay u jeclaysiiyey, ayaanu sidaasi la mid ah ayaanu makannaa, aanu makaninay, liyuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf, fil ard, dhulka dhexdiisii aanu makaninay oo dhulkii aanu madax uga dhignay. Yatabawa'u, xaal uu yahay mid degaya, macnaha haddii uu doono, minhaa, arlada xaggeeda, waa dhulkii Masare, xaysu yashaa, meel allaale meeshii uu doono ayuuna Masar ka degay. Allah wuxuu yidhi: nusiibu, waanu gaarsiinaynaa, biraxmatinaa, naxariistayada waxaanu gaarsiinaynaa, man nashaa'u, ciddii aanu doonno, walaa nudiicu, mana dayacayno, ajra almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya abaalkoodana dayici mayno, oo kolleyba abaalkooda way helayaan. Wala ajru laakhira, aakhiro abaalkeeda, marka abaalkaa hore waa kii adduunyada. Wala ajru laakhira, aakhiro abaalka u jira dadka muxsiniinta ah ayaana khayrun u khayr badan, oo wuxuu uga khayr badan yahay midka adduunyada lagu siinayo. Wala ajru laakhira, aakhiro ajarkeeda ayaa khayrun u khayr badan oo kan adduunka uga khayr badan, liladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, oo wakaanuu ahaa, yattaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf sala allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo soo damaysay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xabsigii inuu ka soo baxay, boqorkii waddanka dhan xukumay inay kulmeen oo ay sheekaysteen, boqorkuna uu yidhi: naftayda ayaan u gaar yeelayaa ninkan, macnaha waa qofka koowaad oo ila shaqaynaya oo dowladda aan ku aaminayo, agtayadana darajo sare ayuu ka joogaa, waana la aaminay. Maanta wixii laga bilaabo qof dowladnimada iyo xilalkeedoo dhan loo aaminay wey. Markaas kadib waatuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam: waxaad ii dhiibtaa igu wareejisaa wasaaradda khasaanada ama kaydka dowladda, wasaaradda xukunta, wax allaale wixii dowladdu hanti ay leedahay wasaaradda maamulaysa, xilkaas igu wareeji buu yidhi. Maxaa yeelay shahaadooyinkiisii baan haystaa, aaminna waa ahay, cilmigii lagu maamuli lahaana waa leeyahay. Markaas kadib wuu ku wareejiyey wasaaraddii uu codsaday ayaa gacanta laga saaray, wasaaratulkhasaana ama wasaaraddii maaliyadda ayaa lagu wareejiyey. Suuradda awalkeeda waxaan ku soo marnay markii lagu aaminay Nebiyullaahi Yuusuf walaalihiis Yuusuf oo qof bini aadana, weliba bini aadanka dadka ugu sharafta badan, ugu khayrka badana, way dayaceen. Waxayna yidhaahdeen: fa akalahu di'bu, yey baa cunay bay yidhaahdeen. Markaasay weliba waxay keeneen tabriiraad been ah, xisaab wixii lagu aaminay xisaab celin beenay ka keeneenoo waxay keeneen shaarkiisii ama qamiiskiisiiyo dhiig beena ay soo marmariyeen. Haddana waxaan haynaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam hantidii waddanka oo dhan ayaa lagu aaminaya, wuxuuna leeyahay: waxaan ahay mid xafiid oo ilaalinaya oo meeshii loogu talagalamayay meel kale aan ku bixinayn, cilmina u leh. Dadku marka labadaasay u qaybsamaan. Qofna wixii loo dhiibo wuxuu odhanayaa faakalahu diib, waxaas waa dhumeen, waa tageen, xagga iyo xaggay ka baxeen. Markii la yidhahdo maxaa xujo ana, dalaa'il beena buu keenayay, xisaab celin beena. Dadna sidaa Nebiyullaahi Yuusuf bay u dhaqmayaan calayhi salaatu wasalaam, wixii loo aamino sidii loogu aaminay ayay u haynayaan.
Allah wuxuu yidhi markaas kadib sidaas Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xabsigii Ilaahay uga soo saaray, boqorka qalbigiisa Ilaahay u jeclaysiiyey, wasaaraddii dhammaydoo khasaanada loogu wareejiyey, sidaas oo kale ayaanu dhulkii Masar makaninay baa Ilaahay. Tamkiinka hadda ka horna waynu soo marnay, waa qofku dhulka inuu amar iyo nahyi ku leeyahay, madaxda waddanka xukunta inuu ka mid yahay, isagoo arlada meel allaale meeshuu doono ka degaya, oo degitaanka waxa u weheliya maamulaya, yatasarafu fi lardi kayfa yashaa, si allaale sidii doono isagoo arladii u maamulaya. Muddo yar ka horna qol xabsiya buu ku jiray oo aanu ka bixi karin. Wax yar kadibna wuxuu noqday qof dhulkii Masar oo dhan meeshuu doono ka degaya, meeshuu doono ka maamulaya. Waa kaa. Markaas kadib Allah wuxuu ka warramay naxariistiisa iyo fadligiisa, Ilaahay ciddii doono inuu siiyo, asbaabana ay leedahay. Ciddii aanu doonno ayaa naxariistayada gaarsiinaabaa Ilaahay. Dadka muxsiniinta ana ajarkooda ma dayacno. Nebiyullaahi Yuusuf baana ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Oo muxsiniinta muxuu uga mid noqday? Haddii horta nebi Ilaahay buu ahaye, Ilaahay u go'ay. Tan kale ruux sabur badan buu ahaayo, imtixaanadii uu soo maray oo dhan oo ugu dameeyey xabsigii waa ku sabray, oo iyadana wuu ka soo foonso, wuu ka soo baxay. Markaas kadib ayaa Ilaahay arladii makaniyey subxaanahu wa tacaala. Markaas ayaa Ilaahay yidhi mar kale ajarka aakhire u jira dadkaas oo ah kuwa Ilaahay rumeeya oo mu'miniinta Ilaahayna ka cabsada, abaalka aakhiro u jira iyo abaalka weyne Ilaahay ay ku leeyihiin oo aakhire ay helayaan waa jannadii, kaasa uga khayr badan wax kastoo adduunka lagu abaalmariyo. Oo halkaa waxaan ka qaadanaynaa qofka marka laga helo iimaan iyo taqwa iyo sabur iyo khalqiga Ilaahay inuu ixsaan u sameeyo, uu daacad yahay, adduunkana wuxuu ka mid noqonaya dadka wax ka xukuma oo madaxda ah, aakhirana Ilaahay agtiisa ajar weyn iyo abaal weyn ayuu ku leeyahay. Wakadaalika sidaas oo kale ayaan makannaa u saldhignay, aanu u makaninay, aanu madax uga dhignay liyuusufa Nebiyullaahi Yuusuf fil ardi dhulka dhexdiisa, yatabawa'u xaal uu degayo, oo macnaha arladii uu maamulayo weeye, minha xaggeeda, xaysu yashaa meel allaale meeshuu doono. Nusiibu waanu gaarsiinaynaa biraxmatinaa naxariistayada man nashaa ciddii aanu doonno, walaa nudiicu mana dayacayno ajra almuxsiniin kuwa ixsaanka sameeya oo saburka iyo alla ka cabsiga ixsaanka ku sameeya abaalkoodana dayic mayno baa Ilaahay yidhi. Abaalkooda adduunyada waa la siinaya. Walaa ajru alaakhira, aakhiro abaalka ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin ayaana khayrun u khayr badan oo kii adduunyada uga khayr badan, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo caqiida saxiixa laga helay oo wakaanuu ahaa yattaquun kuwa Allah ka cabsanaya. Intaas waxaa ku xirantay marxalad labaad oo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu soo maray. Waxaana la gelayaa marxaladdii uu waddankii isagu laba wareegayba, oo booskii ninka casiis ahaa uu galay oo wasaaraddii maaliyadda gacanta uu ku dhigay. Allah wuxuu yidhi wajaa'a waxaa yimid markaas ikhwatu Yuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf walaalihiis oo safar ah ayaa Masar yimid, isagayna u yimaadeen. Fa dakhaluu waa u soo galeen, calayhi calaa Yuusuf ayay u soo galeen. Fa carafahum isagu wuu gartay, walxaale hum iyaguna lahu Yuusuf munkiruun kuwa aan garanayn iyagoo ah oo iyagu garan mayaan. Walammaa jahazahum markii uu ambabixiyey wixii ay doonayeen, markuu ku ambabixiyey bijahaazihim ambabixintoodii markuu ambabixiyey, walamaa jahazahum markuu ambabixiyey bijahaazihim ambabixintoodii ay u baahnaayeen, safarkoodii ay soo raadiyeen markuu u dhammaystiray, ayuu qaala wuxuu u yidhi i'tuunii ii keena oo iila imaada biakhin walaal lakum idinku aad leedihiin oo min abiikum xagga aabbaha walaal idinla ah oo aabbaha idinla wadaagay, hooyo aan idinla wadaagin. Alaa tarawna ma weydaan arkayn annii anigu uufilkayla beegga inaan idiin dhammaystiray oo sida ugu fiican raashinkii aad doonayseen inaan idinku beegay. Wa ana aniguna khayrulmunsiliin inta cid martigelisa midka ugu wanaagsanoo ugu khayr badan inaan ahay Soo arki maysaan oo si fiican aan idin martigeliyo. Fain lam ta'tuunii, haddaydaan iila imaan, bihi, wiilkaas aabbaha aad wadaagtaan, falaa kayla, wax beeg ahi hadda kadib, lakum, idinka idiinma sugnaan, cindii, aniga agtayda. Hadda kadib wax raashin ah iyo wax safar ah iigu imaan maysaan wiilkaa haddaydaan keenin. Walaa taqrabuun, mana ii soo dhowaanaysaano, agtayda imaan maysaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Yuusuf walaalihiis, sanuraawidu, waannu soo weydiinaynaa, waannu dalbaynaa inuu nagu soo daro, canhu, xaggiisa, abaahu, aabbihiis ayaannu aad u soo weydiinaynaa. Wa innaa annaguna la faaciluun, ballantaas kuwa samaynaya ayaannu nahay oo wiilkii waa soo kaxaynayna. Wa qaala, wuxuu yidhi markaas kadib, lifityaanihi, wiilashii u shaqaynayey ayuu wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, ijcaluu, yeela oo geliya, bidaacatahum, lacagtoodii ay wateen, fii rixaalihim, weelkoodii ku geliya oo ugu rida oo ugu qariya. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yacrifuunahaa, inay aqoonsadaan oo lacagtoodii in loo soo celiya ay gartaan, idanqalabuu, markay dib ugu laabtaan, ilaa ahlihim, reerahoodii. Lacallahum, markaas waxay mudan yihiin oo arrintaas ay ku keenaysaa, ay ku dhiirigelinaysaa, yarjicuun, inay mar kale dib u soo laabtaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kadib markii wasaaraddii uu la wareegay, oo culimmadu waxay yidhaahdeen 7dii sano oo barwaaqada ahayd ayaa dhammaatay, kayd badan buuna dhigay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, ilan Ilaahay baa cilmi u siiyey. Dabadeedna 7dii sano oo abaarta ahayd ayaa bilaabatay. Masar oo dhan iyo Shaam iyo dhulkii ay degganaayeen reer Yacquub oo ardu Kancaan la yidhaahdo oo Shaam ka mid ah, waddankii oo dhan abaar baa ka dhacday. Dabadeed waxay maqleen Masar waxaa jooga nin Casiis la yidhaahdo oo raashinkayda haya oo qiimihii markii hore raashinka la gadi jiray haddana gadaya oo aan waxba ku darin, caadilna ah. Ayaantaas ayay safar u soo baxeen iyagoo ka kooban 10kii wiil oo isku bahda ah, oo macnaha iyagu aan Nebiyullaahi Yuusuf aan la hooyada ahayn. 10kii baa isa soo raacay. Allah wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf ayay u soo galeen, isagu markiiba waa garta, laakiin iyagu garan mayn. Maxaa yeelay culimmadu waxay yidhaahdeen isagu wuxuu u gartay niman waaweyn bay ahaayeen oo wejigooda isbeddel weyn kuma dhicin, sanooyin badan baana u dhexeeyey, laakiin iyagu ma garan dhowr sababood. Maxaa yeelay waa mar horta wiil yar buu ahaa, waa midda labaadeh dee nin ay dhumiyeen oo aysan rajo ka qabin buu ahaayo balaayo ay qaaratay. Nimankii xataa la tegey haddiiba la yidhaahdo nimankii wax ka iibsaday bay ahaayeen, meelay u socdeen ma aanay aqoon. Marka Yuusuf baaba hadda maxaanku idhaahdaaye nool oo joogahoo waddankan haysta, qalbigooda maba ku soo dhicinbaba. Midda kalena waxaa la yidhi haybaddii dowladnimo iyo maxaanku idhaahdaay iyo quruxdii dowladnimo ayaa ka muuqanaysa xagga dharka iyo xagga ciidanka iyo mandarka iyo meesha uu joogo. Marka Yuusuf baa meeshaan jooga maba ay soo roganbaba, laakiin isagu maadaama niman waaweyn ay ahaayeen markiiba walaalihiis inay yihiin wuu gartay. Culimmadu waxay yidhaahdeen wuu waraystay marka, bal warrama, xagee ka timaadeen? Dhulkaas fog baan ka nimid, aabbahayo oo oday ah oo Nebi Yacquub ah ayaa nool oo jooga, walaalo kale ma leedihiin? Laba wiiloo iskubaha baa jiray, mid ka mida isagoo yar buu dhumay oo la waayey, midna odagii baa la haray oo indhaha ku nuuranayoo aad iyo aad u jecel oo nama soo raacin. Waa kaa warbixintaasay siiyeen. Allah wuxuu yidhi markaas kadib markuu u dhammaystiray ama bixintoodii oo awrtoodii uu u raray, weliba waxaa la yidhi maadaama abaare ay dhacday qof walba waxaa loo oggolaa hal rati ama hal neefoo gaadiida in loo raro oo muddo uu ku maqnaanayo. Markii uu dhammaystiray rarkoodii iyo baahidoodii ayuu wuxuu ku yidhi warkaad sheegaysaan inuu run yahayo in kale ma hubno. Wiilka aad tidhaahdeen walaalkayo weeye waa haray, wiilkaas ilaa wa ilaa keena. Haddaydaan keenin waxa weeye wax dambe oo rar ah ama safar ah agtayada ka qaadi maysa, iina soo dhowaan maysa.
Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu warka ugu daray, waxaan ka baqayaa inaad tihiin cuyuun, dad ilaalo ah oo cadow soo dirsaday, marka warkiina inaan hubiyaan rabaaye, wiilka aad sheegteen oo idinka haray ilaa wa ilaa ii keena. Waa ka haddaydaan wiilkaa keenin, agtayda raashina kuma lihidin, mana ii soo dhowaanaysa. Markaasay waxay yidhaahdeen sanuraawidu canhu abaah, wiilka aabbihiis baan soo weydiinayna. Oo muraawadada waxaa ka muuqanaysa inay marar badan inay ka dalbaan hal mar wiilka noo dhiib inuusan ku siinayn bay ogyihiin. Marka wax badan baan raajicinaynaa aabbihiis si wiilka uu noogu soo daro, ballantaasna waa fulinaynaa bay yidhaahdeen. Sidaa haddii lagu kala tegey, intaysan anbabixin wiilashii u shaqaynayo hoos kala hadlay, wuxuu yidhi nimankan lacagtaa ka qaadeen alaabtooda ugu qariya, si markii ay carradoodii tagaan oo raashinka ay furtaan ay u arkaan lacagtoodiiyo loo soo celiyey, taasina ay ugu booriso mar labaad inay dib u soo noqdaan. Maxaa yeelay safar labaad oo iyagu aanay lacag kala bixin oo kii hore lacagtiisa ay ku helayaan ayay soo aadayaan, waa ku dhiirigelinaysaa, lacagtooda u qariya buu yidhi. Oo culimmada qaarkood waxay yidhahdeen inuu walaalahood lacag ka qaado iyo aabbihiis baa xoogaa la adkay, Allaahu aclam. Si kastaba ha ahaatee lacagtooda wuxuu yidhi weelka ugu celiyey. Wa jaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf walaalihiis, fadakhaluu calayhi, Yuusuf ayay u soo galeen, facarafahum, isagu wuu gartay, walxaala hum iyaguna lahu Yuusuf munkiruun, kuwa aan garanayn iyagoo ah. Macnaha innagu hebel waa i inkiray markaynu nidhaahno, macnuhu waxaa weye isagoo i garanayuu i diiday. Marka tani taas maaha, waa aqoon la'aan dhab ah, iyagu garan may. Waa tii Nebiyullaahi Ibraahim aynu ku soo marnay, nakirahum, malaa'igtii waxay yihiin garan mayn, marka wuu qoonsaday oo waa dhibsaday. Walamaa jahazahum, markii uu ambabixiyey, bijahaazihim, ama bixintoodii markuu u dhammaystiray. Tajhiiska waxaa la yihahdaa qofku hadduu sabrayo, qofku hadduu safrayo, saamaanka uu baahan yahay, jiscinkiisa iyo weelkiisa wuxuu u baahan yahay in loo dhammaystiro, ama dagaal uu aadayo. Markuu u dhammaystiray safarkoodii iyo saamaankoodii waxay u baahnaayeen, qaala wuxuu yidhi i'tuunii, ii keena, biakhin walaal, lakum aad leedihiin oo min abiikum aabbihin idinla wadaaga. Warkaad sheegaysan hadduu run yahay, walaalkiinaas ii keena. Alaa tarawna, ma waydaan arkayn? Markaasuu wuxuu rabaa inuu qalbigooda soo jiito, uu tusiyo ixsaan badan inuu u galay. Alaa tarawna, ma waydaan arkayn, annii anigu uufii, inaan oofinayo, alkayla, inaan dhammaystirayo, alkayla beeggii, raashinkii si fiican inaan idinku beegay, soo arki maysaan? Wa ana aniguna khayrulmunsiliin, inta cid marti qaada qofka ugu khayr badan inaan ahay ma weydaan arkay? Oo waxaa la yidhi nebigu si gaara u marti qaaday oo uu soo dhoweeyey oo degaan fiican u siiyey. Waka fain lam ta'tuunii, haddaydan iila imaan, bihi wiilkaas, falaa kayla, wax beeg ah, lakum idinka idinma sugnaanin, cindii aniga agtayda, wax damoo beeg ah agtayda kuma lihidinoo ii soo dhowaan maysaan mar dambe. Walaa taqrabuun, walaa taqrabuunii, mana ii soo dhowaanaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen sanuraawidu, waannu ka dalbaynaa, canhu wiilkaas, Binyaamiin baa la odhan jiray yidhaahdeen culimmadu, abaahu aabbihiis ayaannu soo weydiinayna si uu noo soo raaco. Wa innaa annaguna la faaciluun, ballantaas kuwa samaynayo fulinaya ayaana. Wa qaala wuxuu yidhi lifityaanihi, wiilashii u shaqaynaya wuxuu ku yidhi, lifityatihina waa la akhriyaay, ijcaluu geliya, bidaacatahum lacagtoodii, macnaha habantii iyo qiimihii ay la yimaadeen. Culimmada qaarkood waxyaala badeecaa bay ahaayeen waa la yidhi, daraahim bay ahaayeen waa la yidhi, si kastaba ha ahaatee wixii ay wax ku gateen weeye. Fii rixaalihim, weelkooda geliya, lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunaha inay aqoonsadaan lacagtii oo macnaha ay arkaan, idanqalabuu markay dib u laabtaan oo ogaadaan lacagtii in loo soo celiyey, ilaa ahlihim ehelkoodii markay dib ugu laabtaan, lacallahum waxay mudan yihiin markaas yarjicuun inay dib u soo noqdaan. Falamaa rajacuu markay ku laabteen, ilaa abiihim aabbahood markay ku laabteen, Nebiyullaahi Yacquub sala allahu calayhi wasalam, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa, aabbahayow, munica waa la mamnuucay, Minnaa, annaga xaggayaga, alkaylu, beeggii waa nala ka mamnuucay wixii hadda ka dambeeya haddaadan wiilkan nagu darin. Ee fa arsil, dir, macanaa, annaga la jirankayaga, akhaanaa, walaalkayo Binyaamiin nagu dar, nagtal, aanu raashinkii mar kale soo beeganne, macnaha mar kale aanu safarne. Wa innaa annaguna lahu, Binyaamiin, la xaafiduun, kuwa aad u ilaalin ayaanu nahay. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: hal aamanukum, ma idinku aaminaya, calayhi, korkiisa miyaana idinku aaminayaa wiilka, ilaa kamaa amintukum, sidii horay aan idinku aaminay si la mida mooye, calaa akhiihi, walaalkiis Yuusuf aan idinku aaminay, min qablu, hadda ka hor, dabadeedna wiilkii meel daran aad ka tuudheen oo wiilkii aad dhumiseen. Sidaas si aan ahayn miyaan wiilkaana idinku aaminaya? Faallaahu, Allah ayaa khayrun, u khayr badan, xaafidan, inta wax ilaalisa Allah ayaase u khayr badan subxaanahu wa tacaala, oo ciddii Ilaahay uu ilaalinayo wax waxyeeli karaa ma jiraan. Wa huwa Allahna arxamu araaximiin, inta naxariisata Allah ugu naxariista badan weeye. Walamaa fataxuu, markay fureen, mataacahum, alaabadoodii markay fureen, wajaduu, waxay heleen, bidaacatahum, lacagtoodii oo ruddad, lagu soo celiyey, loo soo celiyey, ilayhim, xaggooda. Lacagtii bay alaabadii ka dhex heleen. Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbahayow, maa nabqii, maxaanu raadinaynaa intaas kadib, maxaanu dalbaynaa? Macnaha karaamo iyo sharfid intaa ka badan oo ninkii boqorka ahaa Casiis aanu ka rabno miyaa jidha? Intaasu ixsaanu noo sameeyey, ilaa lacagtayadiiba uu noo soo celiyey. Haadihi tani bidaacatunaa, lacagtayadii weeye, taasoo ruddad, la soo celiyey, ilaynaa, annaga xaggayaga. Wa namiiru, waanu u safraynaa mar kale, ahlanaa, ehelkayaga ayaanu mar kale u safraynaa, lacagtan baanu ugu safraynaa. Wanaxfadu, waanuna ilaalinaynaa, akhaanaa, walaalkayo haddaad nagu dadhid aabbow. Wanasdaadu, waxaanuna soo kororsanaynaa, kayla baciirin, awr rarkiisna waa soo kororsanaynaa, oo wiilka aad nagu dadhay isagana haddee rati dhan oo safar ah ayuu helayaaye, macnaha raashin ah, maadaama qof walba awr loo rarayo. Daalika, ratigaas dheeraadka ahina, kaylun, beeg weeye, waa safar ama raashin, yasiirun, oo fudud, oo ninkii boqorka ahaa oo Casiis ahaa waxba kuma aha awrkaas siyaadada ah inuuna siiyo. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam: lan ursilahu, diri maayo marna wiilkii, macakum, idinka la jirankiinna idinku dari mayo. Lan ursilahu, diri mayo, macnaha idinku dari mayo, macakum, idinka la jirankiina, xataa tu'tuunii, ilaa aad isiisaan, mawhiqan, ballan cad oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaata, ilaa aad isiisaan ballan aad magaca Ilaahay iigu dhaaranaysaan. Waxaadna ku dhaaranaysaan lata'tunnanii, inaad iila imaanaysaan oo aad ii soo celinaysaan, bihi, wiilkaas, ilaa an yuxaata, in la idin hareereeyo mooye, bikum, dhammaantiin, oo gam laydinka siiyo mooye, waxba aanay idinka harin ama laydinka adkaado mooye. Si kale wiilkii idinkoo keligiin soconaya marna inaydaan imaanan, wiilkii inaad ii keenaysaan ayaad magaca Ilaahay iigu dhaaranaysaan. Allah wuxuu yidhi: falamaa aatowhu, markay ula yimaadeen, mawhiqahum, ballantoodii iyo dhaartoodii markay aabbahood siiyeen oo ay u dhaarteen wiilkaa inaanay dayacayn, qaala wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: allaahu, Allah ayaa, calaa maa naquulu, waxaanu ku hadlayno, wakiilun, Allah ayaa mas-uul ka ah waxa aynu ku ballanno. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markay ku laabteen aabbahood waxay yidhaahdeen: aabbow, intaan safarkiiba la furin, ilan arrin baa ku taagan, dhulkii weli abaartii baa ka jidha, mar kale in la laabto waa loo baahan yahay. Aabbow, waxay yidhaahdeen, hadda wixii ka dambeeya safar dambe waa naloo diiday, Masar ku laaban mayno haddaadan wiilkan walaalkayaa nagu darin, ee wiilka nagu dar si safar kale mar kale aanu u soo raranno, annaguna waxaa ballan nagu ah wiilka inaan ilaalinayno. Markaas ayuu wuxuu yidhi: war wiilkan miyaana idinku aaminaya sidii markii hore walaalkiis Yuusuf aana idinku aaminay oo markaasna aad dayacdeen? Sidii unbaad doonaysaane Wax kale ma rabtaan, hase yeeshee cid wax ilaalisa Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ugu khayr badan oo ugu weyn oo ugu mudan. Inta naxariisatana Ilaahay baa ugu naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay yidhaahdeen iyagu warkii marka hore ay marayeen bay mareen. Yuusuf markay kaxaysanayeenba waxay yidhaahdeen wa innaa lahu la xaafiduun, mana aanay xifdiyin. Laakiin Nebiyullaahi Yacquub markuu u jawaabayey calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi waxaan ka baqaya an yaakulahu di'ib, yey inuu cuno baan ka baqaya. Markaas ma odhan baa layidhi nebiga Ilaahay ma waafajin, Ilaahay baa wiilka ilaalinaya. Laakiin hadda Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu yidhaahdo faallaahu khayrun xaafida, inta wax ilaalisa Ilaahay baa ugu khayr badanoo ilaalinaya. Sidaa daraaddeed markaan dambe wiilkiisa Ilaahay baa u ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna alaabtii baa la furay, safarkii baa la furay, raashinkii baa la isticmaalayey. Waxaa la helay lacagtoodii lagu soo celiyey ayay heleen mar kaloo alaabtoodii ugu jidha. Markaasay aad arrintii ugu farxeen oo arrintii ay ula yaabeen. Waxay yidhahdeen aabbow, maxaan kaloo doonaynaa? Ninkaasi wanaagga uu noo galay oo hore oo badnaa wuxuuba ku sii daray lacagtiyadiibuu noo soo celiyeyba. Waxa dambe oo naga maqano aanu ka raadinaynaa maxay tahay? Macnaha wax dhiba ninkaa ka filmayna, wax khayra mooye wax kale. Waa kan lacagtiyadii waana la ku soo celiyey. Mar kaleaan reeraheenna u safraynaa, walaalkayo waa ilaalinaynaa, rati kale oo safar ah wuu noo soo kordhayaayo wiilka lasoo siinayo, ilan qof walba rati buu leeyahay. Ee ratigaasna waa u fudud yahay safarkaas inuu ninkaan u tagana uu bixiyo, waxba kuma aha waka. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi mar kale calayhi salaatu wasalaam, wiilkaa idinku darimayo ilaa ballan adag oo Ilaahay magaciisa aad iigu dhaaranaysaan, aad siisaan inaad wiilka ii soo celinaysaan. Waa inaad ku dhaarataan buu, waa inaad tidhaahdaan wallaahi lana'tiyannaka bihi, Ilaahay baan ku dhaarannay wiilkaas waa kuu keenayna, waa kugu soo celinayna. Ilaa wuxuu yidhi in balaayo intay idin hesho kulligiin laydin hareereeyo mooye oo gam laydinka siiyo mooye, inaad wiilka ii soo celinaysaan ayaad iigu dhaaranaysa. Ilaahay wuxuu yidhi waa u dhaarteen dhaartoodii iyo ballantoodii markay siiyeen, wuxuu tiimbare uga dhigay wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Markii Nebiyullaahi Muuse iyo ninkii odayga ahaa ay ku heshiiyeen inuu u shaqeeyo 10 casho, 8 sano ama 10 sano, saasoo kale waatuu yidhi ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Waa tiin baraha heshiiska dadkii khayrka qabay. Intaa wixii ka dambeeya arrinteenna Ilaahay baa mas-uulkaa subxaanahu wa tacala. Ilaahay baa inoo dhaxa, meel adag buu arrinta gaarsiiyey. Falamaa rajacuu markay u soo laabteen ilaa abiihim aabbahood, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbow, munica waa naloo diiday, waa nala ka manciyey, minaa annaga xagga yaga alkaylu beeggii iyo safarkii. Macnaha hadda wixii ka dambeeya haddaadan wiilka nagu darin ee fa arsil dir macanaa annaga la jirankayaga akhaanaa walaalkayo Binyaamiin nagu dar, naktal mar kale aanu soo beeganne oo safar kale aanu soo raranne, wa innaa annaguna lahu wiilka la xaafiduun, kuwa aad iyo aad u ilaalinaya ayaanu nahay. Qaala wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam hal aamanukum, ma idinku aaminaya calayhi wiilkaas, ilaa kamaa amintukum, ilaa ka i'timaanii iyaakum calaa akhiih, sidii markii hore walaalkiis Yuusuf aan idinku aaminay min qablu hadda ka hor si aan ahayn miyaan idinku aaminayaa? Wixii aad ka fasheen ayaadna Yuusuf ka fasheen, haddana macnaha sidoo kale baad damacsan tihiin weeye. Aaminaadaad ka hadlaysaan waa tii horoo kale. Faallaahu allah ayaase khayrun u khayr badan xaafidan, inta wax ilaalisa Ilaahay baa u khayr badan, xifdanna iyaduna waa la akhriyaay. Wa huwa Allah arxamu araaximiin, inta naxariisata Allah ugu naxariista badan wey. Oo wuxuu ishaaraya Ilaahay kana inuu ilaaliyo wiilkiisu horena Ilaahay inuu soo celiyo ayuu weli rajo ka qabaa. Maxaa ilay riyadii baa nebigu xusan yahay calayhi salaatu wasalaam. Walamaa fataxuu markay fureen mataacahum alaabadoodii, safarkoodii markay fureen oo raashinkii magaranaysaa la furay oo la isticmaalayay, wajaduu waxay heleen bidaacatahum lacagtoodii oo ruddad lagu soo celiyey ilayhim xaggooda loo soo celiyey. Qaaluu markaase waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbahayow, maa nabqii intaa wixii ka dambaysa maxaanu raadinayna, maxaanu dalbayna ilaa lacagtiidaaba naloo soo celiyey, maxaa naga maqan? Haadihi tani bidaacatunaa lacagtayadii weeye oo ruddad la soo celiyey ilaynaa xagga yaga naloo soo celiyey. Wanamiiru waa u safraynaa Miirada safarka weliba cuntada ah baa la yidhaahda. Waa u safraynaa, raashinkii aanu cunayna ayaan mar kale u soo raraynaa, ahlanaa, ehelka iyaga, wanaxfadu, waanu ilaalinaynaa, akhaanaa, walaalkayo, wanasdaadu, waxaanuna soo kororsanaynaa, kayla baciirin, awr rarkiis oo naloo soo beego ayaanu soo kororsanaynaayo. Wiil haddii 11aad buu noqonaya, arrinti 11aad ayaa naloo soo raraya. Daalika, awrkaas kale inuu noo siyaadana, kaylun, beeg weeye, yasiirun, oo fudud, oo dadkii aanu u tagnay iyo ninkii casiis ahaa waxba kuma ah. Qaala, wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: lan ursilahu, diri maayo wiilka, macakum, idinka la jirankiinna idinku darimayo, xataa tu'tuunii, ilaa aad isiisaan, mawhiqan, ballan cad oo min allaah, ilaahay xaggiisa ka ahaatay, macnaha Ilaahay magaciisa aad ku dhaaranaysaan, lata'tunnanii, inaad iila imaanaysaan oo aad iila imaanaysaan, bihi, wiilka aad ii soo celinaysaan ayaad ku dhaaranaysaan, ilaa an yuxaata, in la idin hareereeyo mooye, bikum, dhammaantiinu aan waxba laydinka reebin oo fiinfiridha laydinka dhigo. Falamaa aatowhu, markay ula yimaadeen, mawhiqahum, ballantoodii iyo dhaartoodii, Ilaahay magaciisa markay ugu dhaarteen wiilka inay u soo celinayaan, qaala, wuxuu yidhi: Allaahu Allah calaa maa naquulu, waxa aynu ku hadlayno ku heshiinay, wakiilun, Allah baa wakiil ka ah oo mas-uul ka ah. Culimmada waxay isweydiiyeen, muxuu hadda wiilka ugu aaminay isagoo horay ogaa inay wiilkiisa hore ay khiyaaneen? Baahi baa jidhay baa layidhi daruuri ah, oo raashinkii safarka waa loo baahnaa. Haddaan safarkaa la helin, nolosho dhan baa khatar geli lahay. Marka saasuu ugu daray maadaama iyagiina ballan cad uu ka qaaday. Wabillaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waqaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidi wadkhuluu min abwaabin mutafariqah wmaa ugnii cankum min allahi min shay in ilxukmu ila lilah calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67 ee suuratu Yuusuf. Allah wuxuu yidhi: waqaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub markii wiilashiisii uu ambabixiyey oo uu la dardaarmayey, yaa baniya, wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu, ha ka gelinina magaalada aad tegaysaan, min baabin waaxidin, hal albaab oo keliya hal mar ha ka wada gelinina idinkoo isku dhan. Wadkhuluu, ka gala magaalada, min abwaabin, albaabo, mutafariqatin, oo kala tagsan ka gala, dhowr albaab isu qaybiya. Wamaa ugnii, mana deeqayo, anigu difaaci mayo, cankum, idinka xaggiinna, min allaahi, ay min qadaa'i illaahi, wixii Ilaahay idiin qadaro oo Ilaahay idiin xukumo, min shayin, waxbana idinkagama difaaci karo. Maxaa yeelay in ilxukmu, xugun ma jiro, ilaa lilaah, Allah inuu leeyahay mooye. Malxukmu ilaa lilaah, xugun oo dhan Ilaahay keliya iska leh. Calayhi, cala allaahi, Allah korkiisa ayaana tawakaltu, aan tala saarsaday oo aan aamino, aan ku kalsoonahay. Wa calayhi, Allah korkiisana, falyatawakal, ha tala saarsadeen, almutawakiluuna, kuwa citale u dhiibanaya, Ilaahay ha ku kalsoonaadeen subxaanahu wa tacaala. Walamaa dakhaluu, markay galeen, min xaysu amarahum, meeshii uu faray markii ay ka galeen magaaladii, abuuhum, aabbahood, sidii uu faray magaalada inay u galaan oo ah inay dhowr albaab isu qaybiyaan, markii arrintii ay fuliyeen, Allah wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahayn gelitaankaas ee albaabada magaalada isu qaybiyeen oo amarkii aabbahood ay qaateen, arrintaasi ma ahayn yuqnii, mid difaacaysa, canhum, iyaga xaggooda, Min Allaahi wixii Ilaahay uu u qadaro min shay-in waxba ka difaaci mayn, ilaa laakineh arrintaasi waxay ahayd inay fuliyaan xaajatan dan uunbay ahayd fii nafsi Yacquuba, Nebiyullaahi Yacquub naftiisa ku jidhay oo ku wareegaysay, xaajadaasoo qadaahaa uu gutay oo wixii qalbigiisa ku jiray ayuunbuu wiilashiisa u sheegay oo kula taliyey, laakiin Ilaahay qadartiisa iyo qadihiisa arrintaasi waxba ka tari mayso. Wa innahu Yacquub laduu cilmin, cilmi badan midu saaxiiba weeye, limaa callamnaahu ay litacliiminaa iyaahu, baritaanka annagu cilmiga aanu barnay sababtiisa cilmi badan qof lee buu ahaa. Walaakina hase yeeshee akara annaas dadka badankoodu laa yaclamuun, arrintaa ma oga. Allah wuxuu yidhi markii ay ambabaxayeen oo wiilkii uu ku daray iyagoo 11 ah, ayaa Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wiilashiisii la ballama oo wuxuu yidhi markaad magaalada gelaysaan hal albaab oo keli ah ha ka gelinina. Magaalooyinkii hore ee difaac waxa uu ahaa magaalo walba suur ama dayr baa lagu wareejin jiray, albaabo la yaqaan ayaa magaalada laga geli jiray oo waardiyo leh. Maxaa yeelay haddee waxaa weerarka soo qaada wax dhul maraya buu ahaaye, bilaayadan cirka ka soo degaysaa ma jirin. Hadda magaalooyinka waaweyn oo dhan, Qaahira iyo Baqdaad iyo kulli albaabadii sidii bay ugu yaalliin oo waa la arkayaa weli, taariikh ahaan baa loo daayay. Marka wuxuu ku yidhi markaad magaalada gelaysaan hal albaab keliya ha ka gelinina albaabo badan isu qaybiya. Sababtu maxay ahayd? Culimmada waxay yidhaahdeen wuxuu ka baqay wiilashiisa in la ileeyo, il buu uga baqay. Maxaa yeelay waxay ahaayeen wiilal wada walaala ah, waxay ahaayeen niman aad u qurux badan. Ilaa Nebiyullaahi Yuusuf walaalihiisay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, waa qurux badnaayeen, isku dhar bay xataa qaadan jireen waa la yidhi. Marka wuxuu ka baqay dadkaasoo saas u wada kadoonsana isdaba jooga haddii la arko raggaas wada quruxda badan in la ilayo ka baqay. Markaasuu wuxuu yidhi markaad magaalada gelaysaan dhowr albaaboo kala duwan ka gala, kuma uu gaabsan hal albaab keliya ha ka gelinina, ee wuxuu yidhi ku sii adkeeyey albaabo badan ka gala. Maxaa yeelay wuxuu xataa diidayey baa la yidhi laba albaab oo kale inay isu qaybiyaan oo shan iyo lix ay iska dhigaan, weli ishii inay ku dhacdo ilan waa dad badanna waa muuqanaysa. Marka albaabo badan isu qaybiya buu yidhi. Markuu sidaa yidhi wuxuu raaciyey arrintaas aan idin leeyahayna wixii Ilaahay idiin qadaray idinkagama baajin karo, oo mid idinka baajinaysa arrintaasi ma ah, wixii xagga Ilaahay Allah uu idinka qadaro subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu ku sii xoojiyey xukunka oo dhan Ilaahay keliya iska leh, Ilaahay baana ku kalsoonahoo talada u dhiibtay. Ciddii cid talada u dhiibanaysana Allah keliya ha ku kalsoonaadeen oo talada ha u dhiibteen. Halkaa waxaan ka arkaynaa asbaabaha in la qaataa inay tahay wax diin ah oo sax ah oo xaq ah. Waa nebi Ilaahay uu soo diray, wiilashiisa iska socda ma odhan, wuxuu uga baqayey waa uga digay, waa asbaabihii oo la qaadanayo. Magaalo haddaad gelaysaan saanay il idinku dhicin, albaabo kala duwan ka gala buu yidhi. Haddana tawakulkii kama tegin oo waa kaas leh calayhi tawakaltu, ka bilaabay hadalka wamaa ughni cankum min Allaahi min shay in alxukmu ila lilaah calayhi tawakaltu wa calayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Intaasuu jumluhu ku sii xoojiyey inuu Ilaahay tala saarsanayo. Qofka marka caqiidada saxda leh waxa weeye qofka asbaabtana qaadanaya, markaas kadibna asbaabtaasi natiijaduu rabay inay keento Ilaahay u tala saarsanaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin meel baan fadhiisanayaayo asbaabihiina qaadan mayo, waxaan doonayana Ilaahay inaan ka helaan rabaa, arrintaas ma suurtoobayso. Markii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam low tawakaltum cala Allaahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu tayra taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad Ilaahay ee tala saarashada uu xaqa idinku leeyahay aad u tala saarsan lahaydeen, waxaa Ilaahay idiin arsuqi lahaa sida shimbiraha Ilaahay u arsuqo. Shimbiruhu markaa buulkooday fadhiistaan oo wax ku sugaan maya, iyagoo gaajaysan bay subaxdii jarmaadayaan, risiqa Ilaahay maantoo dhan raadinayaan, hadhowna iyagoo caloosha u buuxdo ayay galabtii soo laabanayaan. Waa taas. Marka Soomaalida wayaga yidhaahda saddex Ilaahay waa awoodaa laakiin kaa yeeli mayo. Ilaahayow cibaadaysan maye eh haya cadaabi, Ilaahayow coodan maye eh haya cayrayn, Ilaahay guursan ma yahay gablamin, waa maamaha saxa, waa asbaabihii baad asbaabtaad qaadanaysaa, haddana Ilaahay ku kalsoono subxaanahu wa tacaala. Aayadda dambana waxaan arki doonnaa Ilaahay waaba ku ammaanay Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam inuu asbaabta qaatay, inuu cilmi badan leeyahay ayaa Ilaahay u sugay. Dabadeedna Allah wuxuu yidhi markii ay ka galeen wiilashii meeshii aabbahood faray oo albaabo dhowra ay isu qaybiyeen, mar kalaa Ilaahay ku celiyey arrintaasi. Wixii Ilaahay qadaray wiilashaa kama baajin karin, laakiin waxa uun ay ahayd dan Nebiyullaahi Yacquub naftiisa ka helay oo uu carruurtiisa uga baqay in la ileeyo. Dabeedna sababtay ku badbaadi lahaayeen ayuunbuu u sheegaye, wixii Ilaahay qadaray arrintaasi ma baajin kadho. Markaas kadib ayaa Ilaahay ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay wuxuu yidhi mid cilmi badan u saaxiiba wey. U fiirso, maxaa yeelay sabab asbaabtiina waa qaatay, Ilaahayna waa tala saarsaday subxaanahu wa tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub: yaa baniya, wiilashaydiiyow. Yaa bunaya haddii la yidhaahdo waa hal wiil oo keliya, waatayna soo mar, laakiin ba'da markii la kordhigo yaa baniya waa nuunkana la hoos dhigo, jaamac baa loo jeeday, wiilashaydiiyow buu u jeeday. Laa tadkhuluu, ha ka gelinina magaalada markaad gelaysaan, min baabin albaab keliya, min baabin hal albaab waaxidin oo keliya xaggiisa ha ka gelinina. Wadkhuluu, ka gala magaalada, min abwaabin albaabo, mutafariqatin oo kala tagsan oo kala duwan ka gala. Wamaa uqnii, difaaci mayo, cankum idinka xaggiinna, min Allaahi ay min qadaa'i illaah, wixii Ilaahay idiin qadarayna, min shayin, waxbana hadalkaas idinkagama difaaci karo. Ee wixii Ilaahay idiin qadaray marna idin seegi mayaan. Maxaa yeelay in ilxukmu xugun ma jiro ilaa lilaah, Ilaahay inuu leeyahay mooye. Xugun oo dhan iyo wax kastoo adduunyadan ka dhacaya Ilaahay baa maamulaya oo iska leh. Calayhi Allah korkiisa uunbaan tawakaltu tala saarsaday, wa calayhi korkiisana falyatawakal ha tala saarsadeen almutawakiluun, kuwa cid tala u dhiibanaya Ilahay ha ku kalsoonaadeen subxaanahu wa tacaala. Walamaa dakhaluu, markay ka galeen magaaladii, min xaysu amarahum, meeshii uu faray, abuuhum aabbahood, waa kaas amarkii aabbahood waa qaatay. Ma ay odhan aabbahayo wuxuu u jeedaa khuraafo weeyaho, wax saxa ma ahayn, wixii Ilaahay noo qadaray na seegi mayaane, hal meel baan ka gelayna, ma aanay odhan. Amarkii aabbahood bay sidiisa u qaateen. Waa kaa saasaan la rabaa. Wax mubaaxa oo shareecadu aanan diidayn haddii waalidku ay ku faraan ama dadka madaxda ay ku faraan, waa inaadan odhan waxa kan waxba kama jiraan. Mar haddii wixii shareecada ay waafaqsan yihiin ama wax mubaaxa ay yihiin, sidiisa waa inaad u qaadato. Maa kaana ma ahaanin ee arrintaasina yuqnii mid difaacaysa gelitaanka, macnaha magaalada ay ka galeen, min abwaabin mutafariqa, albaabo kala tagsan, arrintaasina ma ahayn yuqnii mid deeqaysa oo difaacaysa canhum iyaga xaggooda, min Allaahi min qadaa'i illaahi, wixii Ilaahay uu xukumo, Ilaahay uu qadaro, min shayin, waxbana ka deeqi mayn, waxba kama difaaci karin. Hase yeeshee ilaa laakine arrintaasi waxay ahayd xaajatan, dan uunbay ahayd, fii nafsi Yacquuba, Nebiyullaahi Yacquub naftiisa ku sugnayd oo naftiisa xoqaysay oo qadaahaa uu gutay oo sidii uu sheegay. Hadduu aamuso wuxuu ka baqay in carruurtiisa ili ku dhacdo. Marka wixii naftiisa ku jiray oo carruurtiisa uga cabsanayay ayuunbuu u gudbiyey, intaa uunbay ahay. Laakiin wixii Ilaahay qadaray cidina kama hortegi kardho. Wainahu, markaas kadib baa Ilaahay ammaanay, wainahu Yacquub, Nebiyullaahi Yacquub, laduu cilmin, cilmi badan mid u saaxiiba weeye, limaa callamnaahu ay litacliiminaa iyaahu, wixii aanu cilmigii aanu barnay sababtiisa ayuu cilmi badan ku yeeshay. Marka Ilaahay wuxuu ku ammaanay, u fiirso, asbaabtiina inuu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna talada uu dhiibtay. Walaakina hase yeeshee akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuun, arrintaas ma oga. Allah wuxuu yidhi walamaa dakhaluu, markay u soo galeen, intay magaaladii soo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf ay u soo galeen, aawaa waxa uu u dumay ilayhi xaggiisa akhaahu, walaalkiis Binyaamiin ayuu si gaarah uu ula baxay. Qaala wuxuuna u yidhi: innii anigu, ana anigu, akhuuka, walaalka Yuusuf ayaan ahay, falaa tabta'is, waxba ha ka murgin oo ha ka tiiraanyoon, bimaa kaanuu, waxay ay ahaayeen walaalaheen, yacmaluun, kuwa sameeya oo ama aniga ay igu sameeyeen ama adiga ay kugu samaynayeen. Falammaa jahazahum, markuu ambabixiyey, bijahaazihim, ambabixintoodii markuu u dhammeeyey, mar kale jacala wuxuu geliyey Oo uu yeelay assiqaayat, weelkii raashinka lagu miisayey oo lagu beegayey, fii raxli akhiihi, walaalkiis weelkiisii ayuu geliyey. Ratiguu gaar u watay, walaalkiis ay isku hooyada ahaayeen, weelkiisii buu ku qariyey saacii ama suuskii raashinka baa lagu miisayey. Uma dabadeedna markay dhaqaaqeen oo ay ambabaxeen, adana, waxaa qayliyey, mu'adinun, mid qaylinaya ayaa ka daba qayliyey, isagoo odhanaya: "Ayatuha alciiru, war hoy safarkaanow, innakum idinku la saariquun, kuwa tuuga abaa tihiin." Qaaluu, waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Yuusuf walaalihiis, walxaaleh qad aqbaluu, iyagoo markaas xaqiiqadii markiiba soo jeensaday, markay warkii maqleen kulligood ninkii bay soo eegeen ka daba qaylinayay intay naxeen. Markaase waxay yidhaahdeen: "Maadaa tafqiduun? War maxaad weydeen? War maxaad nagu eedaynaysaanoo dhacay?" Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii ka daba qaylinayay: "Nafqidu, waxaanu weynay, suwaaca almelik, boqorka halbeegiisii baan weynay, boqorka saaciisii oo raashinka lagu miisi jiray ayaanu la'nah. Waliman jaa'a, qofkii la yimaadaana wuxuu leeyahay, bihi, suwaaci ama shaygii wax lagu miisi jiray qofkii keenaana wuxuu leeyahay, ximlu baciirin, rati rar dhammaystiran buu leeyahay. Intaan la isbaarin qofkii keenana hal rati baa loo buuxinayaayoo loo raraya. Wa ana aniguna bihi, awrkaas inaan u raro, zaciimun, mid damiinka ah oo daaminka ah ayaan ah. Qaaluu, waxay yidhahdeen ikhwatu Yuusuf: "Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, laqad, xaqiiqe ah, calimtum, waad og tihiin, maa ji'naa, inaanaan u imaan, linufsida, inaannu fasaadinno, fil ardi, dhulka dhexdiisa fasaad inaan kaga shaqayno inaanaan u imaan waad og tihiin, oo dhaqankayaga iyo dabeecaddayada ayaad naga aragtay. Wamaa kunnaa, annaguna ma nihin sidayadaba, saariqiin, kuwa tuuga ahna ma nihin." Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii la hadlayey: "Sidaa haddaad tidhaahdeen, famaa jazaa'uh, abaalkiisu muxuu yahay qofkii laga helo saaci inuu isagu xaday oo uu qarsaday, in kuntum, haddaad tihiin, kaadibiin, kuwa been ku sheegaya inaydaan tuuga ahayn oo aydaan saacii xadin? Arrintaas haddii aad been ku sheegtaan, qofkii laga helo abaalkiisu muxuu yahay?" Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Jazaa'uh, abaalmarintiisu waxaa weeye, man, waaba qofkii, wujida, laga helo, fii raxlih, weelkiisa qofkii laga helo shaygii la waayey, kaasaa loo qaadanayaa," bay yidhahdeen. "Fa huwa, kaas ayaa, jazaa'uh, abaalkiisa ah," ayay mar kale ku sii xoojiyeen. Allah wuxuu yidhi: "Kadaalika, sidaas oo kale," ama iyagii baa warkii wata dheh, "kadaalika, sidaas oo kale," ayay yidhaahdeen, "ayaana najzii, ku abaalmarinaa, markaan waddankayagii joognay, aldaalimiin, kuwa daalimiintaoo waxada. Waddankayaga shareecada ka jidhayna waxaa weeye qofkii waxada cidduu wax ka xaday addoon inay ka dhigtaanoo isaga ay qaataan. Dabadeedna waxay oggolaadeen weelkooda in la baaro. Fa bada'a, wuxuu ka bilaabay baaritaankii, biawciyatihim. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu amar ku bixiyey: horta 10-ka wiil weelashooda ku hormara. Weelashoodii ayuu baaritaankii ka bilaabay saan looga shakiyin, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkiisa intaan la baarin ka hor. Uma istakhrajahaa, dabadeedna suwaacii wuxuu ka soo bixiyey, min wicaa'i akhiihi, walaalkiisa weelkiisii ayaa laga soo dhiftay oo laga dhex. Allah wuxuu yidhi: "Kadalik, sidaas khudadaas aanu u fahansiinay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaanu kidnaa ugu xeelad samaynay, oo xeeladii walaalkiis uu kula hari lahaa aanu u fahansiinay, liyuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf. Maa kaana, ma ahayn Yuusuf, liya'khuda, mid qaadan lahaa oo la hari lahaa, akhaahu, walaalkiis, fii diini ilmaliki, boqorka waddankaa xukuma shareecadiisa iyo qaanuunkiisa miduu kula hari lahaa ma ahayn. Maxaa yeelay waddankaas qaanuunka ka jiray qofka tuugga ah in la addoonsado ma ahayn, ee waxay ahayd wixii uu xaday in loo labanlaabo, isagana la xiro ama ciqaab kale lagu sameeyo. Ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono mooye, subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Yuusuf walaalkiis inuu la haro. Saas ayaana Ilaahay doonay, ee si kale uguma suurta gasheen.
Narfacu, waanu kor yeelaynaa, darajaatin, darajooyin ayaanu kor ugu qaadayna, man nashaa'u, ciddii aanu doonno, oo Nebiyullaahi Yuusuf uu ka mid yahay. Wa fowqa kulli dii cilmin, qof walba oo cilmi u saaxiiba korkiisa waxaa ah caliimun, cid ka sii cilmi badan ayaa ka sarraysa, ilaa cilmigu Allah uu ku dhammaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi markii Nebiyullaahi Yuusuf ay u galeen walaalihiis, aawaa ilayhi akhaah. Haddii soo dhoweyntii hore ay dhammaatay, walaalkiisii ayuu gaar ula baxay oo si gaara u helay la hooyada ahaa. Markaas ayuu u warramay, si gaaruu u dhoweeyey, waana u warramo. Wuxuu yidhi: anigu waxaa nahay walaalkaa Yuusuf ayaa nahay. Waa u bishaareeyey waxa walaalaheen ay sameeyeenna, ama aniga igu sameeyeen oo khatartay igeliyeen ah, ama adiga ay kugu samayn jireen, ila isaga laftigiisa ay dhibi jireen, waxaasna ha ka murgine, faraha ka qaado, waxba ha ka tiiraayo, waxba ha ka soo qaadi. Allah wuxuu yidhi dabadeedna waa hoos buu kala heshiiyey oo wuxuu yidhi: waxaan degayaa khidadii aan kugula hari lahaa arrintaa, marka la soco, war kalena yaan lagaa maqaloo afkaaga hayso, haba yaraatee yaan waxba layna ka fahmine, raggaaga dhinaca ka raac, laakiin inaan kula harayo ogow, khidad baana degayaaye la soco. Saasaa lagu ballam. Dabadeedna markii amba bixintoodii uu u dhammaystiray oo si fiican safarkii ugu dhammaystiray oo gaadiidkoodii ugu raray, ayuu wuxuu amar ku bixiyey weelkii wax lagu miisayey walaalkiisa weelkiisa iyo awrkiisa inuu ku dhex qariyo. Siqaayah asal ahaan waxaa la yidhaahdaa weelka sharaabka lagu cabo, laakiin hadda waxaa loo jeedaa sida aayadda dambe ay caddaynayso suwaaca almelik, waa weelkii waxa lagu miisayey oo halbeegga ahaa oo suuska ahaa, kaasaa loo jeedaa. Dabadeedna sidii baa la yeelay, weelkii walaalkiis baa lagu qariyey shaygii wax lagu miisayey. Isla markiiba goortay ambabaxeen oo ay dhaqaaqeenna, nin baa loo diro, waxaa la ka dabaqaylay nimankii, saaci baa lala-yahay, ninka inuusan warbahayn baa dhici kardha. Markaasuu ka dabaqayliyo, wuxuu yidhi: war safarkaanow, war tuugaa tihiin buu yidhi, waxbaad xaddeen. Arrintii waa ku argagaxeen kulligood, waa soo yoogsadeen, waa soo fiiriyeen oo waxay yidhahdeen: war maxaa la waayey? Waxay yidhahdeen: waxaanu weynay halbeeggii ama shaygii boqorku uu lahaa oo wax lagu miisi jiray ayaanu weyn. Qofkii keena intaan la isbaarinna hal rati baa loo buuxinaya, anaana damiinka ah ratigaas. Oo Nebiyullaahi Yuusuf baa warkaa yidhi baa layidhi, ama waa qofkii la hadlayay, anigaa damiinka ah ratigaas inuu qofkaasi leeyahay haddii la keeno intaan la isbaarin. Walaalihii waa hadleen iyagoo Ilaahay ku dhaaranaya. Allah baan ku dhaaranay bay yidhaahdeen, waad og tihiin oo waad naga aragteen intaannu idinla joognay dabeecaddayadii iyo dhaqankayagii wanaagsanaa iyo akhlaaqdayadii inaanaan waddanka u imaan inaannu fasaadinno oo aannu waxadno. Maxaa yeelay tuugadu waa fasaad. Haddii wax la xado ama wax gaara la xado, qofka tuuggaa uu xado ama xoolaha ummadda ka dhexaysa la xado, fasaad wey. Arlada inaanu fasaadinno uma imaan, tuugana ma nihin bay yidhahan. Taasi kusii xooji, intaa keliya kuma harine, wamaa kunnaa saariqin, sidayadana tuuga ma nihin bay yidhahdeen. Arrintaa annaga naguma jidho. Waa lala hadloo waxaa la yidhi: warkaad sheegaysana hadduu been noqdo oo la idinka helo shaygii la xaday, suuskii la idinka dhex helo, oo warkiinan hadda aad tidhaahdeen tuuga ma nihin uu been noqdo, qofkii laga helaa abaalkiisu muxuu yahay? Abaalkiisu iyagii baa jawaabay. Marka waxaan oo dhan Ilaahay baa wata subxaanahu wa tacaala oo waafajinaya. Ilaahay wuxuu waafajiyey inay yidhaahdaan abaalkiisu waxa weeye kii waxaa shaygaa laga helo isaga in loo qaato oo addoon aad ka dhigataan oo aad nagala hadhaan. Ileen marna qalbigooda kuma dhicin qof idinka idinka mid ah wixii xaday, niman ishuboo kale weeye. Saasna waxay u yidhaahdeen baa la yidhi: wakadalika najzi aalimiin. Nebiyullaahi Yacquub shareecada meeshuu joogay ka jidhaa waxay ahayd qofka tuugga ah hadduu waxado, cidduu wax ka xaday addoon in looga dhigo ay qaadato, wixii uu xadayna in laga qaado. Tii bay sheegeen. Marka bes waxba lagama qabaa la yidhi, okay wey. Dabadeedna weelkiiba baaritaan loogu dhaqaaqay si aan loo fahmin. Weelashoodii buu yidhi ha lagu hormaro. 10kii wiil weelashoodii baa la soo baaray. Ugu dambayntana weelkii Binyaamiin baa la baaray, mase saaci waa kan, waa ku dhex jira.
Allah wuxuu yidhi sidaas awalba Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay u badbaadiyey oo wax badan oo maxaanku idhaahdaay Ilaahay naxariista ugu galay, sidaas si la mid ah ayaa Nebiyullaahi Yuusuf u fahansiinay khidadii iyo maxaanku idhaahdaay khatashii iyo dhagartii walaalkiis uu kula hari lahaa, sidaasaan u fahansiinay. Ilaahay wuxuu yidhi suurtagal uma noqoteen boqorka waddankaa xukuma qaanuunkiisa iyo diintiisa inuu kula haro walaalkiis, laakiin Ilaahay baa wuxuu qadaray in walaalihiis ay arrintii ay go'aamiyaan oo ay yidhaahdaan waddanka yaga sharcigii ka jiray ayaa sidaa ahaayoo qofkii alaabtii laga helo aad kula haraysa. Ilaahay baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin waddanka shareecadii ka jidhay ama qaanuunkii ka jiray walaalkii kulama hari karin. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen qofkii Masar markaa wax ka xada waxaa lagu ciqaabi jiray wuxuu xaday in lagu labanlaabo, labanlaabkiis uu keeno. Culimmada qaarkood waxay ku dareen iyo in weliba qofkaa la garaaco la ciqaabaha loogu dari jiray. Taasna ma ahayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ciddaannu doonno ayaannu darajaadkiisa kor u qaadnay, oo Nebiyullaahi Yuusuf uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Qof walba oo cilmi leh oo cilmi isbidana cid ka cilmi badan baa jidha oo ka sarraysa, ilaa cilmigu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku intahoodo oo Allah cid ka cilmi badani aanay jirin. Walamaa dakhaluu markay u soo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf markay u soo galeen, aawaa waxa uu si gaara u dumay ilayhi xaggiisa akhaahu walaalkiis ayuu si gaara u dhowaystay oo meel gaara kula kulmay. Wa qaala wuxuuna u yidhi innii anigu ana anigu akhuuka walaalka ayaan ahay hooyadaa dhashay oo Yuusuf ah, falaa tabta'is waxba ha ka murgin bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen walaalaheen yacmaluuna kuwa sameeya oo aniga ama adigaba ay kugu sameeyeen. Falammaa jahazahum markuu ambabixiyey bijahaazihim ambabixintoodii markuu u dhammaystiray, jacala wuxuu yeelay oo uu geliyey astiqaayata weelkii wax lagu beegayey fii raxli akhiihi walaalkiisa weelkiisa. Raxli waxaa la yidhaahdaa marka qofku uu soo safro ratiga ama gaadiidka weelka u saaran, jawaano iyo weel kale iyo waxa uu rabo qofku inuu wax ku qaato, boorsooyinkiisa iyo waxaasoo dhan baa raxli la yidhahda. Uma dabadeedna markay ambabaxeen adana waxaa ka daba qayliyey mu'adinun mid qaylinaya oo dhawaaqaya oo ku qaylinaya ayatuha alciiru warhoy safarkaanow innakum idinku la saariquun kuwa tuuga ah ayaa tihi. Qaaluu waxay yidhaahdeen wa aqbaluu weliba intay soo jeensadeen ayay isku dareen inay hadleen iyo inay markiiba soo qaabileen. Mufasiriintu meeshan waxay raaciyeen qaaluu waqad aqbaluu, iyagoo isla markiiba soo qaabilay ciddii la hadlaysay. Waxay ku yidhaahdeen wa aqbaluu calayhim iyagoo soo qaabilay oo kusoo jeensaday ciddii la hadlaysay, maadaa tafqiduun war maxaad weyday? Qaaluu waxay yidhaahdeen nafqidu waxaanu weynay oo aanu la'nahay suwaaca almeliki boqorka suuskiisii baan weynay wax lagu miisi jiray. Waliman jaa'a qofkii la yimaada bihi suuskii keena wuxuu leeyahay oo u sugnaaday ximlu baciirin hal rati rarkiis buu leeyahay oo baadifad ah. Waliman jaa'a ximlu baciirin waxa jacaalada ama jucaalada la yidhaahdo wey baadifad. Waa meesha culimmada u daliishadaan haddii wax kaa dhumaan haddaad tidhaahdid alaabtayda iga dhuntay qofkii ii keena waxaasuu leeyahay, oo alaabtii qofkii uu kuu keeno wixii waa kuu waajibin waa inaad siisa. Marka waa baadifadii. Wa ana aniguna qofka hadlayaa waa Nebiyullaahi Yuusuf waa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama waa qofkii sida gaarka ula hadlayay. Bihi shaygaa haddii la keeno bihi ratirarkaas ximlu baciirin zaciimun mid damiinka abaana. Meeshaana waxaa loo soo deliishadaa damaanada iyo kafaalada fiqiga ayay culimmadu intaa u soo deliishadaan. Maxaa yeele wa ana bihi zaciim waa kafaalo qaadid iyo damaanad qaadid weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi Ilaahay baan ku dhaarannay. Ee ta'da xarfulqasamka waxay ku noqotaa lafduljalaalaha oo keli ah. Weliba culimmadu waxay yidhahdeen markii tacajub uu ku jiro dhaarta iyo yaab iyo wareer ayaa tallaahi lagu dhaarta. Tarraxmaan iyo tarabbi iyo mardhifay raacdaa baa la yidhaha magacyadaas. Laqad xaqiiqe eh calimtum waxaad ogtihiin Ilaahay baan ku dhaarannay maa ji'naa inaanaan u imaan linufsida inaannu fasaad kaga shaqayno fil ardi dhulka dhexdiisa oo dadka xoolahooda aanu xadno inaanan u imaan waad ogtihiin oo waad naga aragteen intaan idinla joognay. Wamaa kunnaa mana nihin saariqiin kuwa tuuga ana ma nihin. Warkoodii bay ku sii xoojinayaan.
Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii la hadlayay, famaa jazaa'uh, qofkii alaabadii dhuntay, shaygii dhumay laga helo, ciqaabka la marinaya, jazahaani waa ciqaabkii, abaalka la marinayaa muxuu yahay? In kuntum, haddaad tihiin Yuusuf walaalihiisiiyow, kaadibiin, kuwa been ku sheegaya inaydan tuuga ahayn oo weelkii la idinka helo, qofkii laga helo maxaa lagu abaalmarinaya? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, jazaa'uhu, weelka qofkii laga helo ciqaabkiisu iyo abaalmarintiisu, man qofkii weeye wujida laga helo fii raxlih, weelkiisa laga dhex helo, kaasaa loo qaadanaya. Fa huwa, kaas ayaana jazaa'uh, abaalkiisa ah, ayay ku sii xoojiyeen. Jazaa'uhu waa mubtada, man wujida fii raxlihina waa khabarkii. Mar kale waxay keeneen mubtada iyo khabar kale oo jumladii hore ay ku sii akidayaan. Fa huwa, kaasaa ah, jazaa'uhu, abaalkiisa ah. Kadaalika, sidaas ayaanu najsii ku abaalmarinaa haddaan dhulka iyagii joognay aldaalimiin, kuwa daalimiinta oo waxada. Abaalka agtiyada la mariyaa waxa weeye qofku wuxuu xado in cidduu wax ka xaday addoon uu u noqdo. Fabada'a, waxa uu ka bilaabay baaritaankii, biawciyatihim, weelashoodiibuu ka bilaabay, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkiis, qabla taftiishi wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkiisa intaan la baarin ka hor. Uma dabadeedna istakhrajaha, wuxuu ka soo bixiyey siqaayadii ama suwaacii, min wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkiisiibuu ka soo saaray oo laga dhexelay. Allah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas oo kale, sida awalba wax badan Ilaahay ugu sahlay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo wax badan oo siyaasada Ilaahay u fahansiiyey, sidaasoo kale ayaanu kidnaa u xeelad fahansiin. Xeeladii macnaha walaalkiis uu kula hari lahaa ayaanu u degnay weeye oo aanu fahansiin. Liyuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf. Maa kaana, ma ahayn Yuusuf, liya'khuda, mid qaadan lahaa marna, akhaahu, walaalkiis mid la hari lahaa, fii diini ilmaliki, boqorkii waddankaa xukumay diintiisii. Halkaa waxaynu ka arkaynaa sharciga hadba waddanka lagu xukumaa wuxuu raacsan yahay diinta dadku ay aaminsan yihiin. Waa kan Allah subxaanahu wa tacaala qaanuunkii ama shareecadii boqorku uu lahaa Ilaahay diin buu ku sheegay, fii diini ilmelik, oo arrintaas aayaddaa waxay nas ku tahay cid walba waxay aaminsan tahay ayaa sharci iyo qaanuun u noqda. Ma dhici kadho qofku wuxuusan rumaysnayn inuu sharci ka dhigto, maxkamadaha ugu dhigto. Haddii maxkamadaha code pénal iyo qaanuunkii Faransiiska ama Talyaaniga la dhigo, macnuhu waxaa weeye dadkaasi kaasay aaminsan yihiin, caqiido kale ma leh. Allah mustacaan. Marka ha la ogaado sharciga laysku xukumaa iyo diinta qofku uu leeyahay saas isugu lamaan yihiin, ma kala hari karaan. Ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, sharcigii Ilaahay waa inay maxkamadaha u yaalliin, waa inay isku xukumaan. Ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono mooye, oo Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay inuu la doono mooye walaalkiis inuu sidaa ula haro. Ilaahay baana la doonay, laakiin sharcigii waddanka ka jiray walaalkii marna kulama hareen. Narfacu, waanu kor yeelaynaa, darajaatin, darajooyin ayaanu kor ugu qaadaynaa, man nashaau, ciddii aanu doonno. Idaafana waa la akhriya, narfacu darajaati man nashaau. Wa fowqa kulli dii cilmin, cid walboo cilmi u saaxiiba korkeeda waxaa ah oo ka sii sarraysa, caliimun, qof cilmi badan ayaa ka sii sarreeya, ilaa cilmigu Ilaahay uu ku dhammaado subxaanahu wa tacaala. Wabillaahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.